Xisbulxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey saddex urur oo ku midoobay ururada arrimaha bulshada. Ururadani ayaa kala ahaa ururka Haama Dhowra, Talamaal iyo ururka Dalwadaag. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadaasi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, safiiro, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay xubnahan ku soo biiray xisbulxaakimka Kulmiye.
Maanta halkan waxaannu ka caddaynaynaa taageerada muggale ee aanu ku soo kordhinayno xisbiga Kulmiye, taasoonu ugu talagalnay marka horena aanu ka tirsanay xisbiga Waddani.
Yaal, haddaan ahay xooghayaha ururka Haama Dhowr, waxaan codkayga siinaynaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Annagoo aan ka doonayn lacag, annagoo aan ku doonayn magac, laakiinse aanu u soconno horumarka waddanka, annagoo oo doonayna oo leh waryaa waddanka wax ka beddelaya, waddankan maanta yaa wax ka beddelaya, dhallinyartan maanta tahriibaysaa socota waryaa hor istaagaya, yaa ummaddan maanta hoggaamin karaysa.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Dowladnimadana waxa gaya waa geesi darajadiisa wata, waa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad tihiin madaalayaasha mar walba codka bixiya adduunyada. Waxaan idin leeyahay, sow codkeenna iyo cududeenna arrimihii bulshada diyaar uma nihin inaan ku kordhino xisbiga Kulmiye?
Kulmiye wuxuu ku ololeynayaa oo uu soo bandhigay, sida horeba looga dhawaajiyey, barnaamij dhammaystiran.
Kulmiye waa madashii guusha, Kulmiye waa madashii horumarka, Kulmiye waa madashii halganka. Qofku wuxuu leeyahay hadduu sheegto oo uu ku faano, ceeb maaha.
Somaliland lixda doorasho oo shanta horeba nabadgelyay ku soo gashay, ta dambana innakoo Kulmiyaa nabadgelyaynu ku gelaynaa. Xusbiyadeenna, saaxiibadeenna, walaalaheennana waxaynu leenahay qaranka iyo dadka inaga dhexeeya waynu un doorashadii baynu wada gelaynaa. Barnaamijka caytanka, barnaamijka Muuse Biixi cayga, barnaamijka shaksi nacaybka, barnaamijka cuqdadda iyo cuqdadda iyo xiqdiga iyo bukdiga qaba, barnaamijka bukaanka ah, xisbiga Kulmiya meella kuma laha.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona shacabka Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ugu baaqay inay amniga iyo xasiloonida dalka ilaaliyaan muddada ay ku jiraan ololaha doorashada.
Waa aadaab iyo anshax, waa alla ka cabsi, waa dadka oo ka nabadgalaa afkiisa iyo adinkiisa, waa isagoo lafihiisa wax u qabsada oo hadduu wax baranayo wax barta, hadduu wax bartayna shaqo xalaala raadsada. Shuruuddaas baan ka rabaa dhallinyarada. Kulmiya dalka oo dhan maalintaa olole iyo isu soo bax ayuu soo baxaya. Waxaan u soo jeedinayaa gaar ahaan dhallinyarada Kulmiye ee dalka Somaliland goobay joogaanba, isu soo baxaasi waa mid waxtara ee mid waxyeela maaha. Waa yeelka odayga gaboobay, hooyada gabowday, gabadha xaamilada ah, ta umusha ah, walaasha, inadeerta, habaryarta, dumarka waa in si ammaana fagaaray loogu baneeya oo loo gaara. Waa inamada dhallinyarada ee Kulmiye. Haddii kale Kulmiye ma aaminsanida, shaydaan nagu soo dhex dhuuntay baa tahay. Haddaan idin caddaynayaa.